Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube channelka Sirta Adduunka. Haddii aad daawanayso sheekadan, fadlan like saar oo subscribe garee si aad u hesho qisooyin dhab ah oo yaab leh. Sanadkii 2009, gabar yar oo la oran jiray Yang Liu ayaa ku ciyaaraysay meel u dhow gurigooda oo ku taal China. Iyadoo ciyaaraysa, si lama filaan ah ayay ugu dhacday god qoto dheer oo cidlo ah. Godku wuxuu ahaa mid cidhiidhi ah oo madow, qofna ma maqli karin qayladeeda. Qoyskeedu markii hore ma ogaan meesha ay gabadhooda ku maqan tahay. Maskaxdeeda waxay bilowday inay cabsi dareento, laakiin sidoo kale waxay isku dayday inay isdejiso. Cabsida hore, gabadhii yarayd waxay fahantay in aysan si fudud uga bixi karin godka. Waxaa hareeyey mugdi joogto ah, dhawaqyo cidla ah oo cabsi gelinaya, dhagaxyo iyo ciid qoyan. Waxay bilowday inay qaylo dhaanto, laakiin codkeeda ma gaarin dadka sare. Qoyska gabadha ayaa bilaabay inay raadiso meel kasta, laakiin weligood ma filan karin inay gabadhoodu god qoto dheer ku jirto. Maalmaha hore ee adkaaday. Maalmaha ugu horreeya waxay ahayd kuwo aad u cabsi badan. Yang Liu waxay lahayd cunto aad u yar, wax aan la cuni karin oo keliya biyo aad u yar. Waxay ku cabi jirtay dhibco yar oo roobka ka soo daatay. Mugdi iyo cidlo oo maskaxdeeda ku abuurtay cabsi iyo welwel. Waxay ku fakaraysay qoyskeeda iyo nolosha, waxayna ku dadaashay inay is dejiso si ay xoog u hesho. Waxaa jiray marar ay ku fakartay inay quusato, laakiin qalbigeeda yar ayaa u sheegay, "Ma quusan kartid, waa inaad noolaatid." Farsamooyinka badbaadada. Gabadhii yarayd waxay isticmaashay farsamooyin yar oo ay badbaado ugu raadinaysay. Waxay isku dayday inay kordhiso biyaha ee ku filan cunista maalin kasta. Waxay isticmaashay ciid iyo dhagaxyo yaryar si ay u ilaaliso jirkeeda. Waxay codkeeda ka dhigtay codka biyo ama dhawaqa si dadku u maqlaan. Maalmo kasta waxay dareemaysay daciifnimo, laakiin maskaxdeeda iyo rajo waxay ka caawiyeen inay isku hayso xoog. Raadinta iyo helitaanka. Kadib 18 maalmood oo cabsi iyo adkaysi leh, dadka deegaanka ayaa maqlay cod aad u yar oo ka imaanaya godka. Markii ay fiiriyeen, waxay arkeen gabadhii yarayd oo weli nool, laakiin aad u daciif ah. Dadkii ayaa si taxadar leh u soo saaray gabadha, iyaga oo ka feejigan inay dhaawac kale soo gaadhin. Gabadha ayaa markaa la geeyey isbitaalka, halkaas oo lagula tacaalay daaweyn iyo quudin si tartiib ah. Dhammaadka iyo fariinta sheekadan ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo gudaha China iyo caalamka intiisa kale. Dad badan ayaa la yaabay sida gabadh yar 18 maalmood ugu noolaatay god qoto dheer. Casharka laga baranayo sheekadan: adkaysiga iyo rajo xitaa marka xaaladdu aad u adag tahay. Fikradaha degdega ah ee badbaadada, muhiimadda raadinta iyo iscaawinta bulshada. Yang Liu waxay noqotay astaan muujinaysa in rajo iyo geesinimo ay ka dhigi karto qof mid badbaado helaya xitaa xaalad cabsi leh.